Loogadaasi hore looma sameyn, annagaa sameyno. Cabdi Maxamedna gacanuu ka geysta. Ciyaalka xaafadda waa salaamintiin. 30 minute aan ila jooga hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa salaamantiin guud ahaan. Horta nin videoyo badanaa arkay oo aad uga xumaaday, walaalahaygiyo Cali Abbas, I salute you. Videoyo badanaa aad uga xumaaday. Horta azaaradan madax waaye sooma aan wato, laa xawla walaa quwata. Waraa shaatigan hiida u malaynaya markaan soo qaadanaya. Azaarada saxdeed waa 83 November iyo kobiya Chineska Soomaaliya. Azaaradan waxaa laga keenay Holland, Amsterdam, top shelf waa liigu dhahay, laakiin markaan gashta waxay u ekaataa aasaaro 83 oo Soomaaliya jeega dheerayaasha ay xiran jireen. Jaamac walaal, taas kabtan. Anyway, nimayo videoyaa arkay oo dad isku jajawaabayo jadkaa inaad 100 mar aan ka hadlay. Video hadda aan arkayay 28,000 iyo habirtay aa fiirsatay. Cabdullaahi waa ku salaamay, abo Cabdullaahi Ibraahim Siyaad waa ku salaamay. Abo koob eber, koobka eber maaha abo, anaa waa ka dhamaystano. Marka qaxwada cabaa ma weystiin haddana. Come on guys, la xawla bismillahi raxmaan. Biyo xataa furi waaye, bismillah, gacanteeda saliid saliid leh ya. Marka mafahat 100 oo 100 gram ay ugu furan no. Marka horta niyo videoyadii oo hadda waxay ahayd waxaan maxaa ku dhegan Nuuri, salaamu calaykum. Suxuurtiyaa soo dhow, inaa iska sii boobsiisaa iska fiican. Niyo videoyaa arkay walaalihii Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal oo dadkan walaalahayn Somaliland. Aniga waxaa siyaasad kama hadli karo, laakiin waxaa fiican buu cayda in laga fiican yahay. Dadka waa naga sii fogaanayaan. War niman yahow, haddii qoolka wanaagsan aan isdhahno, haddaan walaalkeygii oo aan ku dhaho aniga walaalkeygi aan is cafino, aan mar boqol mar aan ku dhahay aan is cafino, aan Ilaahay ka xishoono oo dadkan walaalaheena waxay yihiin. Diyaarad gabadha caytamaysa, diyaaradan lagu weeraray tiri, waxbay sheegtay. Soomaaliya waa isdagaashay, cidaa cid dhaafta ma leh, laakiin ayaga waxbay tabanayaan. Laakiin aniga waxaan qabaa, walaalayaalow, dadka inta soo fadhiista caynayo, dadka inta soo fadhiista sii durjinayo, anigu taas ma qabo. Walaalow macaanow, dadkan waa dad wada dhashay. Inaan Ilaahay ka xishoono, inaad la hadashaan, inaad adinka la hadashaan oo dadkan tirahdo war heedhaha, dadkan videoyada inta soo fadhiistaan, nimankaas walaalaheen waaye Somaliland iyo Waqooyi Galbeed. Ma fahanta? Aniga waxaan aaminsanahay 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya aan ku aqliyeystay calan Soomaaliya oo babanaan ku aqliyeystay. Nimankan walaalaheen 5 maalmoodayna sugaayeen. Taariikhda dadka ma yaqaanin miya? 5 maalmoodayna sugaayeen intaa xornimada qaadan way noo keeneen. Mii fahantay? Marka dambe waa laisfahmi waayey. Si doontaba ha la isku fahmo. Ciddii ka dambeysay inaan kala fogaano ayaga iyo aakhiradooda ayagay khusaysaa, ciddii laysay ayagay dhibaysaa. Laakiin hadda annaga waa noolnahay, soo maha? Annaga waxaan ku noolnahay Abu qofka haddaa aragtiin sheer ha ku qabanina, cirka u fiiri. Qofka oo caynaya dadkaas walaalaheen ah way sii fogaanayaan. Haddaa idiin sheegaa, wallaahi way sii fogaanayaan. Ma fahantay? Dagaaladanna faa'iido qofka uu leeyahay male. Soomaali cid cid dhaafta male. Ayaga naftarkooda inay ogaadaan wax isdhaafaa meeshaan iska yar. Hawiye dhexdiisa waa islaayay, Daarood dhexdiisa waa islaayay, Raxanun dhexdiisa waa islaayay, cid cid dhaafta male. Stiilna dadku waa iswataan. Ayagana taas inay ogaadaan. Laakiin aniga hadda waxaan qabaa dadkan lifeka soo fadhiisanayo oo nimankaas walaalaheena caynayaan way naga sii fogaanayaan. Anigu waxaan qabaa nabadda ay haystaan Allaha u barakeeyo, nolosha ay haystaan Allaha u barakeeyo, annagana Allahna qaboojiyo. Marka intaasaan leeyahay, taasi waa taasaan uga baxayaa. Haddaan qaldamana ciyaalka xaafadda waaye, waa fahmi kartiin oo maleyna wanaagga wallah wax ka fiican male. Inaan saaxiibana wuxuu yidhi inaan soo duqooyo waxaan ku gartay yah 24 saac calaacal iyo alwalaala. Dee qofka waayaha wax ku baro, qofka in wax loo sheego waxaa ka fiican waqtiga inuu wax baro. Walaalo, waqtiga 28 sano waxaan tagnay meesha ugu fool xun adduunka. Meeshaan tagna bal fiiriya, Uraag iyo Amxaaraan hoos tagnay, Kenyaati iyo Sawaaxiliyaan hoos tagnay, waa is cunnay. Kobahaan calashana macalinkeyga adeerkeyna ah Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub gabagiisa ku jirtay oo tirinaya, wuxuu yidhi kobahaa la calashayo sidii hilib cadiireed. Ma fahanta? Qof qof dhaafa male. Meeshaan tagnana foolxume aheeday, meeshaan soo tagnana aad u foolxumeed. Hooyaa la dooxay, gabaraa la kufsaday, dadaa la laayay, dad masaakiina madaafiic lagu hogaamiyey. Wax isdhaafa male. Marka Allah u naxariisto ciddii ka dambaysana maanta iyaday dhibaysaa, laakiin annaga waxaan mas-uul aan ka nahay afkeennan. Social mediaha maanta qofka inuu caan noqdo hadduu rabo, Fiiriya, maalin dhowta dhanan ka hadlaaya, wuxuu soo gadanaa teleefoonada salsalaaxaya kan hadda watoo kale. Hadda dhowaan soo qaata, aniga waaba necbanaan jiray. Alfuyaan waa asaga meesha joogto ku sheegaya mugta, iyo inuu Facebook furto, dadkana uu caayo, saasuu caan ku noqonaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma jirin Facebook iyo YouTube iyo habartay. VHS aa jirta markaan soo baxay oo artistka aan bilaabay ama aan bilaabay stand up comedy, ma fahanta? Oo ayaga naftiskooda nala koobiyeyn jiray, aniga naftiska calacala waagaas ku jiri jirnay. Maanta waxaan arkaa dad dhowr 2 sano ama sanad oo u furan yahay Facebook oo intaasoo kun oo qofood fiirsanayso. Ma ka xumi, laakiin waxday sheegayaan wax wanaaga waa ii fiicnaan leh. Daday isku diraayaan, daday kala geynayaan, daday nacayb abuurayaan. Inta annaga hanagu koobnaato, koonfurteena ha ku koobnaato wixii aan isla qasanayna, annaga aan isla qasana. Laakiin haddaa aragtaan dadkaas walaalaheena, saaxiibyaalow, Ilaaha idinku dhaarshay, way sii fogaanayaan. Inaana la cayn qofka caynaya aragtaanna aa block ku qabataan. Wuxuu ku yahay male nin dad islaameed xaqiraya ama cayna. Dad badanaa arka caytamaayo oo magaciisiyeynaya, ma fahanta? Ma soo noqonayaan. Qofku wuu kaa sii sikana haddaa, laakiin qofka wanaag aa isku fiirto, aan wada hadalno ah, one day way imaan doontaa. Waxa aan rabno one day waa imaan doontaa. Ilaahayna hana tusiyo, aamiin, intaasaan leenahay. Laakiin inaan ogaano, walaalahaygiyo, 5 maalmood ay nimankaasna sugaayeen markay xurnimada qaateen, 5 maalmood ayna sugaayeen. Taariikhda dib u baara. Way noo keeneen sidii ay rabeen, way noqon weyse, may fahanta? Marka waa inaan Ilaahay ka xishoonnaa, inaan caytanna ma aha. Dadka aaminsanne walaalaheen waqooyin waxaan u sheegayaa, war meeshan wax isdhaafa ma leh. Ayaga naftirkooda inay ogaadaan, walaalo, wax isdhaafa meeshaan ma jirto. Hadday ay daawanayaan waqooyi oo dadka aqliga u saaxiibka ah, wax meeshaan annaga isma dhaafin. Wax la dhaafay ree abtigey, ree adoogey, duwa maala dukaata waayo 100 stand up comedy aan kusoo qaatay, waa duwa maala dukaata, ayagaa Soomaali ugu dhib badan, may fahanta? Wax ay isdhaafeen male, waxay isu reebteen male, haddana waa daba socdaan. Laakiin insha Allah, biidni Illahi alkariim, one day xaqa ayaa Ilaahay na fahansiin doonaa. Midda kale ogaantiin aan idiin sheegayaa, nimankii dagaalyahanada ahay oo barnaamijkan iyo dhibta maantana haysta xaggee ku dambeeyeen? Adig naftikaa isweydii, kuwii ka dambeeyey xaggee ku dambeeyey? Qaarna waa dhinteen. Ilmahooda fiiriya, wax inta Soomaaliya halaaga u geysatay ilmahooda fiiriya. Haddaan been sheegaya, ilmahooday kasoo baxeen. Qofka masaakiin oo magaciisiiyey, qof oo dadkan wadankan oo ama lasoo tuugsado ama canshuur ha loo qaato ilmihiisa siiye, ama wadankay bad gatay ama beri gatay ama sun keenay ama dad isku diray ama ciidan ahaa dad laayay, ilmahooday kasoo baxeen. Ama xaqdarro iyo dad mushaaradooda inta qaateen ama hub gateen oo ciidamada qalabka leeyahay gateen, kulli ilmahooday kasoo wada baxeen. Marka waxaan idiin sheegaya, xaqa Allah na fahansiiyo. Maamo Soomaaliya hadda caytamis weliba magac leh aan u jeeday, waxaana fiirsanaysa 28,000 oo qofood. Bismillaahi raxmaan, maanta jecelaa Soomaalida. Ninaan saaxiibana oo Wiilwaal waa taqaaniin, ninkii sameeyey filimka Cusbo iyo filimkii Qabiilista Number One. Imtixaana waa jeclahay walaalkii, waa isagaa Facebook ii sameeyey waa hore. Facebook waxaa noqday, waxaa linki igu ah Somali Entertainment Awards, waxaa linki aniga igu ah Warehouse Comedy, BR Comedy, Cabdixakiim BR King, Bulsho Dhalinta Maanta. Fiiriya, shanta Facebook oo Soomaali u qaalisan anay linki igu tahay. Iyadoo saas ay tahay, waxaa noqday 5 sano ka hor waxaan ahay number 10. Haddana waxaan ahay layma sheego, layma yaqaano, kuwa u dambeeyaan ku jiraa. Macnaha dadka badanaa uga caansanaa soo baxay oo balaa isfuulaysa iyo qabyaalad iyo qurun iyo dagaal iyo burbur ka sheekeena. Marka waxaan ka codsanaya, dadkaas waxay noo yihiin male, inaad ku qabataan. Wallaahi, wallaahi, haddaad ku qabatid adna waa faa'iida, waa liibaani, waa la kaftami kartaa, qof kale waa la kaftami kartaa, anaa ila kaftami kartaa, dhalinyaro kale kaftan waa wax kaftana. Laakiin mar hadday noqoto dadka kan wax dib u dhigaayo ama isku diraayo ama ka dhex shaqaynayo dhiig islaam ama kala fogeynayo, waxba kuuma ah. Intaas waay. Ciyaalka xaafaddu waa salaamin tihiin. Waxaan jeclaystay video aad u qurux badan oo xaloo dhan qiira ay qaaday. Videogaas inaa ila qaybsataan. Labada beri 24 saac u dambeysay joog gabar Soomaali ay soo gelisaan aad uga helay. Joogyaa mar labaad kusoo celiyay oon qoraal u sameeyey. Waxay tiri Way adag tahay tiri dameer, waxay tiri way adag tahay tiri daanyeer inaad ka dhaadhaciso malabku waa ka macaan yahay mooska. Marka waa aragti dheer. Marka videoga in ay la qaybsataan. Halkan horta waxaan ka salaamaa marka hore aan idin tusiyo, aan idin baro. Ninkaasaa ujeediya aadka u yar waa Cisco, one of the youngest Somali artist waaye oo lagu sawiraa artistiyaasha. Ninkaan ujeediin waa Xasan Aadan, ninkaan ujeeda Cabdi Holan Felis waa ujeediin. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Cisco, waa ninka ugu da'da yar Soomaali artistiyaasha, waa nin aad u jeclaa walaalkii ah. Videogana waxaan jeclaystay inaad maaragtay ila daawataan oo qiiro leh. Salaaminta Cabdikariin oo ku salaamay, oo ku salaamay. Goos goos waay.
Ibraahim Cumar Baafe, xarunta madaxtooyada Galmudug, magaalada Gaalkacyo.
Nuur, Nuur oo ku salaam Xasan Nuur Abowe. Cabdullaahi sax waay Abu. Riyaaq oo ku salaamay. Gabdho Soomaaliyeed oo hadlay aad uga helay. Cabdirashiid oo ku salaamay. Abuukar. Wacdi. Iftaax oo ku salaamay. Okay, horta waxaan jeclays horta inaan dib ugu noqdo. Ogaada, Maxamed Cabdullaahi waqtiguu leeyahay waa baxaya. Habeen dhowt waxaan ka hadlaya ciidamada qalabka sida. Maanta ninkii dun cirbad kuu geliyo, wallaahi maanta ninkii dun cirbad kuu geliyo, haddaa aqli leedahay waa u mahad celinaysaa. Madaxdan ma aha sidii tii Maxamed Siyaad Barre, intay baawuro qurux badan qaataan reerkooda iyo xaasaskooda iyo guryahooda aadayeen. Baabuuray marna ku dhex jiraan, marna meelay ku xiran yihiin. 24 saac Soomaaliya soo joogay maana jeclaysan. To me, Ilaahay kheyr ha siiyo Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Waa inaan u mahad celiyaa saddex safaarad iyadoo joogto 33 ka dhigay. Sheekh Shariif wuxuu sabab u noqday in gudaha dalka lagu qabto, waxaa la dhihi jiray, doorasho. Allah u naxariistay sarkaal sare aan la heli karin, Allah kuu naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, Baydhabuu ka soo waday, Xamarow keenay. Marka inaan horta ogaano, maanta ninkii durum cirbad ii geliyo ama hay-ad ii dhiso ama wakaalad ii dhiso ama wasaarad ii dhiso ama waddo kala xaaro ama dad isku soo dhaweeyo, faa'iida igu jirto. Ogaada, annaga ilmaheenna kaara caafimaaday haystaan, iskuulley haystaan, nabaday haystaan, laakiin waa inaa u hiilisaa kuwa maanta Soomaaliya joogaan. Nabaday rabaan sidii carruurtaadoo kale, nololay rabaan, caafimaaday rabaan, waxay rabaan jacayl. Mideeda xigta waxaan aniga kusoo kornay, Ilaah baa imaqlaaya, dadka naga waaweyn waxaan dhihi jirnay eedda iyo adeer, cidday doonta ha noqoto, ama Raxanweyn ha ahaato, ama Jareer Weyne ha ahaado, ama Abgaal ha ahaado, ama Mareexaan ha ahaado, ama Jarteen ha ahaado, ama Xawaadle ha ahaado, kulli dad deriska waxay noo ahaayeen eedda iyo adeer. Bey'ad baa la yidhaha, bey'ad bisil waay. Marka bey'addaas waa misena isku dhafan. Insha Allah one day waa imaan doontaa. Xalay video waa ilinoo iga keenay qofkii wax garanaya. Saddex gabdhoodaa hadlayso. Waa ooyey gabar Soomaaliyeed oo waxay tiri waxaan jiraa tiri 30 sano ma arkinay tiri madaxweyne Soomaaliyeed.
Maantana way qiirootay. Marka aniga xataa qiira i qaada xalay dhowr maraan video waan fiirsaday cidii dambeysa, I don't know magacooda, waa jeclaan lahaa ISP numberka, laakiin ku qorno loogadooda mahade ha gaarto. Si aad loo qurux badana Galmudug loogu soo dhaweeyey madaxweynaha. Puntland aaday usoo dhaweysay, meelo badan oo tagana aada loogu soo dhaweeyey. Ina Ilaahay waxaan ka baryayaa riyadan inay rumowdo oo dadka ay isku wada darsoomaan. Taasaan aniga faa'iida igu jirtaa, aniga Cabdixakiin ahaan. Mar walbana hadda ka horna waa dhahay, markaad salaada subax dukatid, feerihi walaalahaygiiso muslimiinta ahaw, salaada subax markaad dukatid oo salaamo naqsatid oo waalidiinta iyo muraadka aad leedahay iyo Ilaahay ka baridid, waxaa kusoo qatantaa ducadan. Ilaahay waxaa ka baridaa in muslimiinta Ilaahay subxaana watacaala, muslimiinta way dhiban tahay meelay joogaanba, muslimiinta way dhiban tahay, inuu Ilaahay dhibka ka qaado, waxa dhibaya muslimiintana inuu Ilaahay ka qabto, noocii doonan ha ahaadaan. Fiiri hadda marka 1000 qofood hadday if subax walba ay saas tiraahdo, Ilaahay subxaana watacaala wuu aqbalayaa. Qosas rasuulka wuxuu ku leeyahay saddex qofood oo muslimiina hadday meel isugu timaado, midaa qalbigiisa fiican yahay. Taasi waa taas. Waa walaalkiin Cabdixakiin. Nuur waa ku salaamay, khiyaarta waan salaamay. Nuur waa kaa dabageynayaa gabar maamo Soomaaliya caytamaysay oo aan ka xumaaday oo dadkan walaalaha iyaga waqooyi iyo magaceedii la aflagaadeynaya, waa laga fiican yahay. Arrintaasaan horta usoo galay inaan dadkaas waxba la yeelin, in dadkaasito dadka caynayan ay ka aan maaragtay annaga aan sheer ku qaban ama aan daawanin, nimanka kan walaalaheenana aan la sii fogeynin. Aniga taasaan qabaa, intaasna wanaagay iga tahay. Maybe dadaa waxaa laga yaabaa qalad inay ii fahmaan, laakiin Ilaah baa un qalbigayga daalacanayo. Akhyaarta sharafta leh, video marka waxaan jeclaystay saddex gabdhood oo mid ka mid a aad ilin iga keentay, gabar Soomaaliyeed oo waxay tiri aad weligay ma arkin, tiri madax Soomaaliyeed ama madaxweyne Soomaaliyeed. Marka video wax yar ila daawado, waa daqiiqado waxaan dhamayn. Awees waa ku salaamay akhi Awees Sheekh, waa ku salaamay. Oo abti waa ku salaamay. Cabdulaahi waa ku salaamay. Laba joog oo khatar ehna waan idiin gelinayaa. Horta suxuurta maxaa ka haray? Abuu Saalax xayriisa iga haray.
Anoo da'dan jira oo hooyo ah inaana weligay arkin madaxweyne Soomaaliya ee waddankayga sharafta leh Soomaaliyeed u ah madaxweyne. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanay inaan si live u arkay madaxweynehayga. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ku soo dhawow Gaalkacyo, Galmudug.
Maasha Allah.
Sawiradiisa inaan arko ma ahan, aniga leefka ma arag maanta qof.
Aad baa u faraxsanahay maanta. Sanadkaygu waa 33 sano. Waxaan aad u taageera ugu faraxsanaa maanta arka mudane madaxweyne Farmaajo, kaasoona weliga aan arag inta aniga aan dhashay wax madaxa ma arag oo macnaa kana horeysa kana dambaysa. Maanta waa arkay, laakiin hadda waa cil qabaa.
Inaad markaan aragto.
Walaalayaal, codsi weyn. Qabyaalad way dhammaatay, Soomaali waa mid hora, Ilaahayow qaadir dowlahadeena kheyra u yeel.
Barqadii amaaday, 4 saac meesha imaaday. Xilligan hadda ujeedaa waa xilli maqribno. Marka intaas dhan waxaa u dulqaadanaya, waxaa sugaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu meesha yimaado, Cadaadu yimaado.
Okay. Galmudug waa mahadsan tahay. Puntland haddana soo dhaweynaysa madaxweynaha. Marka akhyaarta sharafta leh, video meesha ku jira qofki daawanayo waa mahadsantihiin. Haddaynu idinka ballan qaaday xoogaa caawa azaaran ka wataa ujeediin umaleyna Azara 83, dadka oo maarata jeega dheerayaasha waa xasuustaa umaleyna, koba Chinese, surwaalka Voluto, remember ciyaalka xaafadda inaa I think inay ku jiraan reer Bondheere iyo Xamar Jajab iyo Waaberi iyo maarata shaatigan Azara waaye, Holland laga keenay. Marka ilaa hadda xoogaa waa isla yaabanaa caawa koofida xataa Azara waaye, Azara caawa kahay. Marka waa kaasaa. Cabdullaahi waa nin odaya, wuxuu dhahayaa War nin odaya ah wuxuu leeyahay tuugo waaye nimankan. Wuxuu yidhi nabad iyo nolol. Wuxuu sheegayaa madaxweynaha iyo magaceeda. Horta midaan ku haya walaalkii Soomaaliyeedo, madaxweynaha horta aniga isku meelaan ka imaanay, waa walaalkii iga weyn. Taas ka sokow, kulli adiga haddaad mucaarad tahay, waxaa ku mucaaradid meeshaa maba yaaliinba. Haddaan kuu sheegaa, runtaan kuu sheegaa, haddaad Soomaaliya tegi laheeday oo aqli fiyow oo saliima aad leedahay, meesha wax yaalla mala adeer. Dadaa waxay soo taagan yihiin ciidamada habeen dhowta oo comment badan soo qora oo dhahay mahayl dowladda siiso. Adeer, dhaqaale ma haysatid, waddanka waa la cunay, hay-ad iyo wasaarad iyo wakaalad shaqaynaysa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud dad buu ka shaqayn waayey. Halka wasaarad waa 5.7 million marka qalabkeeda loo dhamaystiraa wasaaradda beeraha. Marka waxaan inaan idiin sheego runta markaan ka wada hadalno, waxaa waaye meeshaan dhaqaale ma jiro. Xoolahaas la dhoofinayo oo keliya Soomaaliya dhaqaale leedahay. Marka inaan wax mucaaradid dee aday kugu dadin xumo tahay. Kolley wiil baa imaan lahaa. Waxaa la dhahaya Sheekh Shariif yaa naga wado, Cabdullaahi Yuusuf yaana dhaafsiiyo, Maxamed Siyaad Barre asoo dadow ka hayn waayo waa la habaari jiray. Ummadayna saas waaye. Marka anigu waxaan qabaa madaxweynaha adou shaqaale kuu yahay, adna muwaadin inaad noqotid, wax inaad waddankaada ka dhistid. Su-aasha kalean ku weydiinaya, Ilaah baan kugu dhaarshay, waa dhimanaysaa, hooyada iyo dhallaanka maxaa u qabatay? Maxaa ciidamada qalabka sida u qabatay? Asaga su-aasha ku weydiinaya madaxweynaha, aniga haddaan ahaan lahaa madaxweynaha Soomaaliya, waa su-aalaan ku weydiin lahaa, kudha maxaa waddankaada ma geed xataa ma abuurtay? Marka ayaan darana haysata waa ummaddeena. Adinkana hoosha waa idiin taallaa. Marka adig taada ka soo baxdid waa la xisaabtami kartaa. Marka inay naceeb naga buuxo waa laga fiican yahay. Qof walba oo siyaasi ama madax maanta Soomaaliya ka noqdo, aniga inaan u duceeyo xaq u leeyahay, because waxaan ogahay nolosha uu ku nool yahay, baabuuruu ku dhex jiraa, guriguu ku xiran yahay. Madaxda Soomaaliya kuma raaxaystaan. Adaana maanta nasiib leh, taa anigu qabo, wallaahi adaa nasiib leh, because asagaaba kuu shaqeynayo 24 saacna lugaha ka xirxiran. Marka taasaan idin leeyahay, meeshaan waxba ma yaaliin. Haddii wasaaradaha 26da wasaaradood la dhiso, ciidamada qalabka sidana 32 ama 62 la gaarsiiyo, oo Maxamed Cabdullaahi meesha ka tago, wiil kaloo Soomaaliyeeda imaan doona, wuu kasii wadi doonaa meesha. Saasaan anigu qabaa. Kulli madaxdii laga soo bilaabo Allaha u naxariistay Cabdullaahi Ciise daaquliyada ah, Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah ku naxariista Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kulli Ilaahay ajri xasanaadka ka siiyo, because ummadda ay maamulayaan aan ogahay. Waana fahansan yihiin dhammaan madaxda Soomaaliya. Mucaarad ma ihi, waxaan ku mucaaradaa meesha ooli, because dad maataa ku baaba'ayo dagaal, dad maataa ku baaba'ayo qori qori ku taag. Haddii aad ogaanaysin ummaddeedu hadday midda kale waxaad ogaataan, aan rabaa inaan idin sheego, haddaa aragtaan qof oo xumaanta qof kale sheegayo, fiiri, qof kale xumaantiisa aan wanaagiisa aan sheegayn, qofkaas waa qof xun. Haddaan aniga wanaaggaada aan sheegi karin oo xumaantaada la ii muuqato ama xumaantaada sheegto, taas waxay caddeyn u tahay inaan aniga ahay shakhsi xun. Marka kulli madaxda Soomaaliyeed, Cabdullaahi Ciise laga soo bilaabo ilaa Farmaajo, sagaalka madaxweyne iyo ninka daaquliyada noo qabtaba, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Wiilashii SYL oo noo dhinteen, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Kulli wax qabanayo ajri xasanaad Allah ka siiyo. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa, addoon Ilaahay baan ahay, wixii ummadda muslimka dhibaayo inuu Ilaahay ka qabto. Intaasaan leeyahay. Waa walaalkiin Cabdixakiim BR. Okay, Cabdiraxmaan, adiga taas adaa aaminsan, dad badan oo meeshan ku jiraan ma aaminsano. Cabdiraxmaanow, adigu Ilaahan kugu dhaarshay, soo qor, Ilaahan kugu dhaarshay, waa habeen soon, suxuurtana hay dhaafinin. Ilaahan kugu dhaarshay, adiga reer Madiine maa tahay? Madax adagaa, suxuurta waxaa iga harta xoogaa. Ilaahan kugu dhaarshay, dadaana daawanayo, waa soon. Ilaahan kugu dhaarshay, geed ma abuurto waddankaaga? Iska iloo Farmaajo iyo dowladdan iyo tii Xasan Sheekh Maxamuud. Adiga Ilaah baan kugu dhaarshay, geed ma abuurtay? Ceel ma qoday? Hooyada iyo dhalaanka Soomaaliyeed waa Ilaahay dartiis, maaha siyaasad iyo politician. Maxaa u qabatay? Maxaa dalkaada u qabatay? Su-aashaasaa ku weydiinaa, soo qor. Ilaahaana kugu dhaarshay, hana maqlaan Soomaaliya. Come on, my brother, stop playing. Dalkaada wax u qabo. Marka siyaasigu adoo kuu shaqeeyaa, shaqaale kuu yahay, Mentality wax inaa horta inaa aamintid waay. Wiilkaa adoo kuu shaqeeyaa, adigana noqo muwaadin xalaala oo waddankiisa wax ka qabsanayo. Wadadaa xaaqaysaa, waxbaa dhisan. China maxaa isu haya? Xabagta isku haysa ma aha hanti wadaag, waa wadan jeceel. Jaynada aa ujeeda intaasoo tiradooda ay dhan tahay, markuu ilmahu dhashaa waxaa loo dhiibayaa calanka iyo sharafka iyo karaamada adaa iskale halaleeyahay. Annaga Soomaali haddaana calanka iyo ciidda iyo sharafkiiyaan kasoo horjeednaa. Islaamkuna maba ogolaba. Waxaa lagu leeyahay dadka oo ku ah madaxdaada caddeec, runtana u sheeg, laakiin ha caayin. Naceeb kaa muuqan, ninjeclaysi iyo qabyaaladii kaa muuqan. Maxamed Farmaajo waa baxa, Sheekh u baxa, Xasan Sheekh Maxamuud waa baxa, wiil kala imaan doono. La shaqay kulligood, adigana naftaadana Ilaahayna ugu dhowow. Ummadda masaakiinta noo rabtona inay noolaato, ma hooyada iyo masaakiinta dadka jidadka jijiifa miyaadan arkin oo waxba waxay cunaan la'a? Maxaa laga yaabaa ilmahaada inay kaarar caafimaad haystaan? Inaad buuq ku furtid maba ahaba Soomaaliya. Ma fahant, brother? Inaad buuq ku furtid Soomaaliya maaha. $20 sii hooyo isbitaal Banaadir, $20 hooyada dhalaanka u dir. Anaa kuusoo diraa telefoon hadaa run sheegaysid. Marka waa laga fiican yahay waxyaabaha qaar inaad maarad ka hadashiin, kana raalli ahaada khiyaarta. Waa ninka hooda odaga ahay. Wacyigelinta waana wada anficaysaa, wixii kheyr ku jirana waana wada anfacayaan. Shaatigaas aasaarahan ka wataa Cabdirasaaq dhooraa tahay, ciyaarta jooji, ciyaalka xaafadda iska dhig. Ma fahanta? Calanka Soomaaliya kor u qaad, naga daa walaalo dhibkaan, ma rabno dagaal aan taagana. Ilaahan ku dhash annaga ninaan saaxiibana oo reer Xamar Jajab ah wuxuu ugu dhahay nin oo ciyaartoy ahay anoo dhahayo, wuxuu arkay annaga lo'doo kalaan nahay. Runtii waa lo aan ahay. Lo'do reer magaalka iyo lo'da waa isku mid. Lo'do biyaha iyo cawska ma ag fogaan karto, reer magaalkuna kama ag fogaan karaan dowladda iyo calanka, because waxaan ku noolnahay calan iyo dowlad iyo sharaf aan ku noolnahay, because sida geeljiro oo kale ma nihin. Geelaa lasoo qaadaa, waa lasii qaadaa, waa lasoo dhacaa, xabadaa socoto, ma rabna annaga. Reer magaalka iyo lo'du waa isku mid. Marka inaad taas ogaatiin. Walaalkii ilaa hadda su-aashii aakhiro u maqan yahay, wax uu soo qoray malamaji daawadu ka baxay. Aawku aaw aan ku sugi lahanaya, waqtigaa naga dhuminayna. Geed ma abuurtaa lagu dhaha su-aasha kaba Ilaahayna adoo ka cabsoonayo. Haye fiiri, waxaan kaloo rabaa inaan idin raacsiiyo hooyada iyo dhallaanka. Meeqa maraa maqasheen gabar Soomaaliya waxay u dhimanaysaa cirbadda dhiig joojinta? Fiiriya, cirbadda dhiig joojinta Dubai $15 bay ka joogtaa. Maanta Maraykan marka laga qaada waa hawsha, waa dhib badan tahay inaan leysina la haysto, waa in firinjeero la geliyo, waa hawsha. Laakiin Dubai marka laga qaada firinjeera bahashaan la gelinaa, waa la habeynaa, waa la diraa. Ma fahamta? Cirbadda dhiig joojinta waa $15. Gabar Soomaaliyeed waxay u dhimanaya $15. Ninna wuxuu soo taagan yahay qalal oo isku ridaa, ilmihiisa America ay joogaan ama Yurub ay joogaan ama Canada ay joogaan, ma u jeeda. Marka indhaha Allaha tiree gabadhaas Soomaaliyeed oo dhimanaysa iyo qofkan dhimanaya, dadkan maatadan iyo waayeelkan kala ordaya maalin walba balaayada haysato. Marka inaad u duceysid, waxaa haystidin wax ka siisid, afkaagana ammaan laga helo. Anigu haddaan ahay mucaarad anay anfacaysaa, haddaan ahay muxaafidna anay anfacaysaa, laakiin anigu waddankayga iyo dalkayga waa jeclahay. Dadaa hadda waxay iska aamini karaan Cabdixakiim BR maybe waxoogaa loo soo laabay oo, laakiin aniga waxaa taariikhdaa sheegayso waxaan ahay madaxweyne aan la kulmo wuxuu ahaa oo aan aad u jeclaystay, Allah ku naxariiso, Maxamed Siyaad iyo Sheekh Shariif. Farmaajona waa walaalkii, isku meelaan ku dhalanay, laakiin isagoo madaxda u noqdo ma arkin. Anaa respect madaxdoo dhan waa respect gareyn because dhibta haystaan ogahay. Xasan Sheekh Maxamuud nin madaxa iiga sheekeeya, nin baa laga celcelinaya maalin dhan. Ninka akhlaaq badan ma soo martaa, Soomaalidana way caynaysa. Ninka akhlaaq badan ma jirto. Nin baa laga celcelinaya, oday qabiilaa laga celcelinaya, madaxweynihii dhan waa ayaan darana haysata waay. Marka xataa madaxdaada inaad ku fahamtid waa markuu madaxweynaha baxo uu tagaayay Sacuudi Carabi si loo soo dhaweeyey, intaasaa ideeqday. Inaad dowlad leedahay waxba waxbay bedelayaan. Inaad feel it calankaada meesha laga suro maxaa kutus waxyaabahaas kale picturekaas weyn inaad qaadatid waay. Marka qaybta sharafta waa mahadsantiin. Nin odaya wuxuu yiri bakeeriga Cabdixakiim Biyaar waa dhammaaday. Waana salaamantiin. Yusuf Eagle waa ku salaamay. Yusuf waa haddaan kusoo qaban karo dee waa kusoo qaban lahay. Dhinacan waxaa kusoo qaban abo dhinac xanaaq soo qorayo abo saala. Waa mahadsantihiin, kheyraa idiin rajeynaya, cimri dheer iyo caafimaad. Waana idin jeclahay walaalahaygiyo, yaan la caayin dadkaas walaalaheena. Intaasaan usoo galay. Ilaaha idinku dhaarshay, haddaan dad walaala nahay, dadkan dadka kala caynaya wax ay ku yihiin male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeen soonaa la joogaa, Ilaahay waa imaqlayaa. Nimankan waqooyi waa walaalaheen, 5 maalmood ayna sugaayeen markay xornimada qaateen. Wixii waa shaqeyn waay, waa noo keeneen. Siday doontaba ha ku noqoto, anagu siyaasiyiin mani, dad shacaba masaakiinaan nahay, laakiin inaan ogaano dadka kan walaalaheena in afkeena ay ammaan ka helaan, ayagana afkooda ammaan laga helo. Aan isu duceyno oo Ilaahay aan isu xasuusino oon dhahno: "Walaalow, Ilaahay ka xisho, annaa Ilaahay ka xishoodo." Nin nin ka adag ma jirto. Dhiig muslimkana wax faa'iida la ma leh, xaqa muslimkana wax faa'iida la ma leh. Qofkii ka dambeeyey sheekadan iyo inta ku guda jirtana ayagay dhibaysaa. Annaga laakiin social media qofka noocaasa saaxiib inaan la noqonin oo dad walaalaha isku diraayo ama dad walaalaha caynaayo ama dadna kala fogeynayaan. Hadda idin sheega wuxuu ku yahay male. Intaasaan leeyahay. Haddaan qaldanahayna waxay dhihi kartaa: "Cabdixakiim, waa qaldan tahay." Abu asaaraan ka wataa, ma fahantay? Inaa xanaaq soo qorayo, bismillah, waji guduud eh, kaas azaara waay. Koofidaasaan ka wataa, abuhulna laga keenay iyo shaatigaas iyo okyaalahan. Kheer iyo cimri dheeraan idinkaga tagay iyo caafimaad. Hal idin cafiyo, idin jeclahay. Ilaahay baa i maqlaayo. Soonaa lagu jiraa kulligiin. Ninkii muxuu soo qoray? Cabdirashiid Abukar Cabdi, ixtiraafka walaaltinimada. Haa, maya, ixtiraafka anima faarasa gelino adikuma jagadha saacadan last minute-ka ha igu gebagabeyn meeshaan. Anigu walaalahay waaye, waqooyi walaalahay waaye. Ilaahay nabadda ay haystaan Allaha u siyaadiyo, barwaaqa Allaha siiyo. Intaas ka badan inaan dhaho waa islaamkuna ma ogolo, dadnimadaana diideyso. Walaal, annaga waa isdilnay, ayaga naftirkoodana waxaan lehi lahay halkaas. Haddayna waa dhahay, haddana waa ku soo celinaa mar labaad inay waqooyi walaalaheen reer waqooyi inay ogaadaan in meeshaan dad aan la salsalaaxin oo nin walba nin kale isdagaaleen oo annaga aan isku baaba'nay koonfur haddaan nahay, oo taas inay ogaadaan oo masiibadan ninba maalinay soo martay, ayagana walaalahayn inay ogaadaan. Laakiin hadda waxaan ka hadlayaa social media, dadkan xanuunsan oo jiran iyo kuwa akhlaaqda xun iyo kuwa qabyaaladda iyo qurunka ka buuxo iyo kuwa rabaan in la barto oo rabaan quick in lagu barto oo caytamayaan. Nimankan inay naga sii fogaadaan aniga ma rabo, inay uqdad lasku qaado ma rabo, in lasii magaciisay ma rabo. Waxooda wax Allah ugu daro. Intaas horta fiiri fiiri. Haddaa adiga ii timaada tiri: "Cabdixakiinow, Ilaahay ka xishood," fiiri, haddaan qof muslim ahay ama "Ilaahay ka cabsoo" aa igu tiraahdid, walaalkaygu aan diido, qof xuna ah. Walaalkayga markaa ii timaada ay igu tiraahdo: "Walaalkayga, walaalkaa muslimaan ahay, xaqayga iyo dhiiggayga iyo nafteydaba Ilaahay wuu kaa xaaraantinimeeyey, ee walaalow, walaalkii waa ku jeclahay, aan walaaltinimo ku wada noolaan." Micnaha qofka hadduu xun yahay xataa waxaa laga yaabaa inuu isbedelo, laakiin haddii lasii jojoqoyo boogtii lasii magaciisiiyey, walaal, waa lasii fogaana. Anigu taasaan qabaa. Dadkan social media naag oo magaceedu fanaanad waa la leeyahay iyo nin oo wadaad waa la leeyahay iyo kuwa dhinacan ka socda oo magaciisiyeysan iyo dad iscaynaya iyo kuwaan kasoo caytamaya, no, not. Marka insha Allah bina xaq Allah na fahansiiyo. Azaaro waa Cabdixakiin ay ka shidan tahay. Kheyr aan idiin rajeynaya. Ninka odagaha su-aasha aan weydiiyey ilaa hadda kama jawaabin. Walaalkaygu ku maqan yahay. Walaalkaygii waxaan ku leeyahay waa ka baxayaa hawada. Suxuur la-aan ha idhigan, aniga miskiina ahay, reer tabareeda aan mogtaa, dhiig la-aan ay hayse. Stop playing Soomaaliya, Farmaajaha ku mashquuline. Soomaaliya hooyada iyo dhallaanka wax sii, xooggaada lacag ka sadaqayso. Ha ciidanka xoogga iska ilow, ma fahantay? Gobolkay doonto ha, Kismaayo isbitaallaa ku yaallo, Garoowe isbitaallaa ku yaallo, Afgooye isbitaallaa ku yaallo, Hargeysa isbitaallaa ku yaallo. Meesha xataa ka timide sadaqada way ku baxdaa, ma fahantay? Isbitaallada hooyada iyo dhallaanka wax uun u tar, sida aakhiradaada ay wax kugu noqdaan. Farmaajo waxba ku maaha, iska ilow. Waa imaana, waa baxaa, ku kala imaana, waa baxaa. Markaas kheyr aa idinkaga tegaya ciyaalka xaafadda. Peace. Waan isku imaan doonaa saddex walaashii, nolol iyo nabad. Yonis waa ku salaamay. Akhyaarta haaliga raanaado, ciyaalka xaafadda waaye, ceenkaa weeye. Alaabtiisa reer waqooyiga baan ka sheekeynaya, reer waqooyi inaan ku tufaan rabay, laakiin hadda maslaxa lay ka sheekeynaya mogta. Kheyraan idiin rajeynaya. Yonis waa ku salaamay walaalkey. Ha, may, Yonis waxaa waaye nin walaalkey wuxuu soo qoray Farmaajo oo ku tufay, waa necbanahay, waa yeelaysaa nabad iyo nolol iyo meeshan wax yaalla ma leh, wax yaalla ma leh. Maalin dhaweyta waxaa arkaysin, ma xasuustiin baarlamaanka dadka ka qayqaylinaya intay ka tageen Minneapolisaa laga tagay baraada ilmahooda intay u joogaan. Fiiri, aqliga inuu shaqeeyaa fiican.
Walaala, ilmahayga aniga afar caruura ii joogto, markaa ilmaha masaakiinta ku mashquulo kuwaana laga goynaa. Fiiri, halkaas hataa u sheega walaalkay wuu fahmi waaye. Markaan dad masaakiina a ku mashquulsha, adaa lagugu soo mashquula. Mi fahanta? Ilmahaada hadduu Ilaahay caafimaad oo nasiib ay ku oo nolol ay haystaan oo baawur lagu qaadayo oo caafimaadkoodii iyo magaceedigoodii iyo wax dadaana haysan 350,000. Waxaan ka hadlaya, Ilaahayo gurigeyga nabad ha iga bixinin. Videogu waxaan ka hadlayay muddo.